Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada, Isniini ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 27-ka bisha Julaay sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Trump oo sheegay inaanuba ka warhayn gaajo iyo macluul inay ka jirto Gaza, laakiin wuxuu ku leeyahay 60 milyan ayaan ku bixinay Gaza, ilaa hadda adduunkii wax noo mahad celinaya maba u jeedna kulaha. Odaygii Trump ahaa wuxuu rabo iska sheegay. Ninkii Netanyahu ahaa oo ay ku dhegan yihiin Smotrich iyo Ben Gvir, iyaguna sheekaan idinkaga hayaa. Warka aadka u weyn oo caawa aan idiin wadaa wuxuu yahay 16 askari oo Israa'iiliyiin ah ayaa istaagga ka dhacay Gaza iyagoo jooga. Lama garanayo waxa ku dhacay. Qoriga halkaasuu u faniinay, isaguna halkaasu ku dhacay. Kulligood waa la qaaday, waxaa la geeyey cisbitaallada Israa'iil. Warkii ugu horreeyey ayaa hadda soo baxay. Haddaba qodobo ku saabsan arrinkaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doona. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Axada oo ay Isniin ay soo galayso. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu ka hadlay arrinta Gaza. Weli wuxuu joogaa Scotland, halkaas ayuu baashaal u joogaa iyo inuu ciyaaro ciyaarta golofka, inkastoo mas-uuliyiin uu ku qaabilayo halkaas. Haddaba waxaa la yaab kale ee warbaahintu kasoo tabinaysa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay ma aaminsani in Gaza ay macluul ka jirto. War sawiradaasoo uma jeedid? War waxa Gaza ka imaanayso ma aragtid? Hadalkaas marka uu leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Maraykanka wuxuu leeyahay waa fajacnay wixii aan ku aragnay Gaza. Isaguna wuxuu leeyahay waxaas wax jira maa, laakiin kulaha 60 milyan oo gargaarka aan ugu talagalnaa Gaza siinay. 60-kaa milyan wax waad mahadsan tahay na dhahayaba maba arkine kulaha. Oday mashiidiya waay, wuxuu ka naxaaya ma jirto. Odaga wuxuu u jeedo iska indhatiraya adduunkii oo dhan oo qaylinaya. Haddaba marka aan idintuso warbixin la yaable uu qoray, Trump wuxuu sheegay Israa'iil inay tahay inay go'aamo ka qaadato arrinta Gaza. Wuxuuna yidhi ma aaminsani inay jirto wax la yidhaahdo gaajo inay ka jirto iyo macluul maaragtay Gaza ka jirto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maanta oo Axada waxa uu sheegay inaanu maaragtay isagu waxba kala socon, uusan ogeyn, uusanna aaminsanayn weliba in Gaza ay macluul ka jirto iyo dhibaato. Waxa uu sheegay hadal uu jeedinayay mar uu la kulmayay madaxa Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa wuxuu kula kulmay Scotland, wuxuuna sheegay in xarakada Xamaas ay soo celinayso dadka ay haysato, sida uu Trump sheegay. Waxuu dhanka kale sheegay Benjamin Netanyahu inuu markaa isaguna uu arrinta Gaza ka hadli doono. 60 milyan oo dollar ayaynu 2 isbuuc ka hor aanu ku bixinay, yidhi, In cunno loogu gado dadka reer Gaza. Ilaa haddana axad nooga mahad celiyey ma jiro kulaha. Odayga wuxuu rabo iska sheegay. Odagan waxaa lagu leeyahay maalin hore soo baxay, Scotland uu soo aaday, waxaan soo ciyaaraa yiri golf, ciyaarta golofka Scotland xiliyadan oo kale xagaaga ayaa lagu ciyaaraa. Marka waa meeshaasaa kusoo baashaalaa uu yiri. Marka madaxdii Yurub iyo meeshaasay ugu tegayaan, meeshay ku qaabilayaan. Marka wax alla wuxuu rabo iska sheegaa. Marka waxaa leeyahay, sidee ku dhici kartaa nin dhan oo madaxweyne ah inuu yidhaahdo ma aaminsanin Gaza inay hadda ka jirto gaajo, adduunkii oo dhan oo qeylinaya? Marka wadar iyo waaxid yaa waalan marka la leeyahay waa markaasoo kale bogta. Ninka odagaa waa wareeray. Waayahay, qodobkaas halkaasaa kaga gudaynaa. Qodobka labaad, fiiri, waxyaabaha isdiidaya waxaa ka mid a niman waxaa jira Asdiqaa Israa'iil la yidhaahdo, saaxiibada Israa'iil, Kongareeska Maraykanka ku jiraan. Kongareeska Maraykanka xildhibaano ku jira oo la baxayaa jira urur ama guddi isku magacaabay Guddiga Saaxiibtinimada Israa'iil. Guddigaas marka warqaday soo qoreen. U fiirsada, Trump muxuu lahaa? Ma aaminsani waxaas inay meesha ka jiraan. Guddigii warqadoodii waxay ku leeyihiin Israa'iil waa inaad gargaarka u oggolaataa Gaza inay gasho. Haddaba markaan idin tuso warqadaas oo Aljaziira qayb ka mida ay baahisay hadalladii ku qornaa, Asdiqaa Israa'iil ama saaxiibada Israa'iil ee Koongareeska Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inay qoreen warqad ay ciwaan uga dhigeen "Na kaalmeeya, adikuna waan idin kaalmaynaynaa." Kanaalka la yidhaahdo I24 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay xubno ka tirsan Koongareeska iyo aqalka odayaasha Maraykanka ayaa waxay sheegeen in iyagoo isku magacaabay saaxiibada Israa'iil ee labada aqal ee Maraykanka ayaa waxay warqad u direen mas-uuliyiinta Israa'iil. Warqadaasi waxay muhiimadeedu tahay sida ugu dhaqsiha badan in gargaar bini-aadinimo loogu fasaxo Gaza. Waxayna ciwaan uga dhigeen "Na kaalmeeya si aan idiin kaalmayno." Macnaha maxaa lagu kaalmaynayaa? In warkooda la ogolaado, gargaarkaa la geesiiyo magaalada dadka ku dhimanayaan, si hadhow annaguna markii caqabad idin qabato Israa'iil aan labada aqal ee Maraykanka idinka difaacno. Haddii hub macnaha la idiin diido oo kale inaan dagaalanno in marka annagu idinku marka waa isla soconaa. Na kaalmeeya si aan idiin kaalmayno ayaa la yidhahdaa warqadda. Marka arrimahaasoo dhan marka waxay caddaynayaan xaaladda ka taagan meesha. Waaye, qodob kale oo muhiimaan galaynaa oo aada u yaab badan maanta oo lala yaaban yahay oo ka soo baxay Israa'iil. Waxaa la yidhi maanta waa ta haddaayi galabkii ka hadalnay in nimankii nagta laga saaray oo si fiican loo garaacay, ilaa xalay la garaacay, ilaa shalay galab. Mar walba aan barnaamijyada soo galo waxaan arkaa newska nimankii waa la garaacay, daasaa lagu hayaa. Maanta markaa galabta waxaa lagu leeyahay waxaa dhacay wax la yaab lahaa dhacay oo mucjiso u eg. Hadday rabaan nimanka Yuhuuda la dhahaa mucjiso la-aan ayagaa istuuraya hadday rabaan, laakiin dhakhaatiirta iyo waxa kuwa ogaanayaan. Sheekadu marka waa sheeko aan la yaaba laftirkeyga, idinkuna fakar iyo aragti waa ka dhiiban doontaan. 16 askari oo Israa'iiliyiina ayaa gelinkii dambe ee maanta iyagoo Gaza ku sugan ayaa nina nin kasta xagga ku dhacay, qorigana xagguu ku dhacay. Wax kale wax meesha ka dhacay ma jiro, xabad laguma soo ridin, wax meesha miina kama qarxin. Askartiise meesha u taagnayd ayaa qorigana xagguu ku dhacay, askarigana xagguu ku faniin. Ma nuucsanayaan xataa, dhaqdhaqaaq dhan male. Waa la yaabay, war wax maxaa ku dhacay? Waa lagu kala cararay, ambalaasaa la keeno, diyaaradaha lagu daabulay, isbitaaladiyaa la geeyey. Wax ku dhacay ma ogaa karaan xataa dhakhaatiirta, laakiin inay wax ku dhaceen way ogyihiin. Malaha Falastiiniyiinta waxay leeyihiin malaa'igtii Ilaahay nimankan aa gashay baad 16 iyagoo ah oo weliba isu diyaarinaya qolo meel inta lagu haystay nagta laga saarayo inay u gurmadaanay ahaayeen.
Maxay gurmanayaan? Iyagiyaaba tii ugu xumayd ku dhacday isbitaalkii. Marka dhakhtarkii waa la weydiiyey, moogtahay, waxaa la yidhi, "Nimankaa maxaa ku dhacay? Niman fiicanay ahaayeen." Saraakiishiyaa timid, waxay leeyiin, "Waa isyeelyeelayaan miya? Sheeg." War ma isyeelyeelayaan, nimankaa nafta haysa. Haye, maxaa ku dhacay? Wax kale maayo, wuxuu yidhi, "Qoraxdaa ku dhacda," uu yidhi. Waxa meesha ka socda wax caadiya ma mucjiso Ilaahayaa socod. Maxaa qoraxda? Qoraxda kuwa kaloo la jooga ma qorax kala haysa? Qoraxdaa ku dhacday kulaha qoraxda. Haddaba markaan idin tusoo sheeke la yaab leh Aljaziira qortay caawa, waxay leedahay Aljaziira, waxay leedahay 16 ka mid a ciidanka Israa'iiliyiinta ayaa laga soo daadgureeyey marinka Gaza kadib markii la sheegay darbatu shams inay ku dhacday, macnaha qoraxdu inay ku dhacday lagulahaa. Ciidanka Israa'iiliyiinta 16 iyagoo ah ayaa lasoo daadgureeyey, kadibna daawaa loo geeyey cisbitaalada. Dhaawacyadooda iyo dhibaatada haysata wax kale laguma tilmaamin. Waxay dhakhaatiirtu leeyihiin waxaa ku dhacay qorax, waxaana laga soo qaaday ciidankan koonfurta marinka Gaza. Darbatu shamsa ku dhacdaa lagu leeyahay. Shams waa qoraxda mowt, qoraxdiyaa darbaysa lagu leeyahay, darbadii qoraxda ku dhacday. Kuwa kale marka doodaa taagan, mogtahay, waasha social media, waxaa leeyahay, "War askartii kaleoo la socotay ma iyagu qorax kale ma haysa? Nimankaasiyaa qoraxda ugu dhacday." Midda kalena waxyaabaha lasii faahfaahinayo waxaa ka mid ah oo media kasii hadlayaan, ninkan qoraxa ku dhacday, qorigana xagguu ku dhacay, isagana xagguu ku dhacay, ma qoraxdaa soo kala dhex gashay? Qoriga tuurt, asagana tuurt, ma jirtaa le waxaas. Meesha waxaa leeyahay awood kaloo Ilaahay ayaa socota, wax kalaa meesha ka dhacay, waxay yihiinba wax Ilaahay wataa un meesha ka dhacay. 16 askari hal mar la qaaday, gurmaday ahaayeenaa lagu leeyahay, qolo inay u gurmadaanay rabeen. Marka soo mucjiso ma ah? Waxyaabaha la yaab kale meesha ka socda ay ka mid tahay. Waayahay, maxaa ka soo kordhay marka doonidii Handala ee Israa'iil ayadii dadkii saarnaaba ay qabsatay? Haddaba doonidaas markaa 11 waxaa saarnaa, 21 qofaa saarneyd. Waxaa leeyahay hadda 11 ka mid ah doonida dadkii la socday waxay ku dhaqaaqeen cunto soomiday ku dhaqaaqeen, cunto ma cunayna dheh. Marka gabar ka mid a dadka u ololeeya xuquuqda aadamaha oo Falastiiniyad Maraykan ah, gabadhan marka waa gabar caan ah waaye oo maaragtay Maraykan ah, laakiin asalkeed uu Falastiini yahay. Marka gabadhan ayaa war waxay siisay telefishinka Aljaziira. Haddaba markaan idin tuso, 11 dadka doonida la socday Xandala ayaa la sheegay cuntada inay ka soomeen, sida ay sheegtay gabadha la yidhaahdo Huwayda Curaaf, oo ah gabar u ololeysa xuquuqda aadamaha oo iyadu la socotay doonida Xandala. Haddaba Israa'iil waxay sheegtay in 11-kaas ay hayaan oo ay xabsi ugu jiraan, cuntadana ay ka soomeen. Iyadoo waxay sheegtay in la soo daayay, laakiin loo qaaday dhanka iyo Talaabiib kadib markii ay diiday inay saxeexdo ballan ay ku qaadayso inaanay mar dambe soo noqonayn. Ma saxeexaya dheh. Iyadii koox kaloo la socotay waa la soo daayay. Waxaa la yidhi, "Saxiixa, maxaa saxiixaynaa? Inaydaan mar dambe Israa'iil kusoo noqonayn. Haddii mar lagaa saxiixo aad soo noqoto, hadhow cirkaa lagula aadaa, sharciyaa lagu raadsanaa. Laakiin hadda sharciyad iyo wax lagugu xiro male, badweynta lagaa soo qabsaday, badda caalamiga ah ayaa laga soo qabtay." Marka waa diidnay dheheen. Markaan diidnay dheheen, meesha lagu hayo waa isduud oo doonida lagu haysto, dadka lagu xiray. Marka waa lala qaaday dheheen, waxaa nala geeyey Talaabiib baa naloo qaaday ay tiri. Meeshaasaa marka nala geeyey, halkaasaa marka aan hawl ka haynaa ay tiri. Marka meeshaasaa nala ku hayaa 11, laakiin isduuday ku xiran yihiin, cuntaday ka soomeen, dadkaasu go-aankooda waa qaateen. Haddaba qaybihii dambe ayaan u gudbi doonaa ninkii Smotrich oo ka fakaraya inuu xukuumadda su uga bixi lahaa. Asaga iyo Ben Gvir waxay cadaadis ku bilaabeen Netanyahu maadaama raashin iyo gargaar la geliyey Gaza maanta. Haddaba xayeysiinta kadib ayaanu qodobkaa faahfaahinaynaa.
Waxaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed iyo waalidiintaba lala socodsiinaya, gaar ahaan magaala madaxa dalka Soomaaliya ee Muqdisho iyo gobollada, in macadka sare ee Beacon International Academy maamulkiisa sare uu kugu talagalay waxbarashadii ardada in looga faa'iideeya iyagoo jooga gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka sare ee Beacon International Academy waxa uu ku talagalay in ubadka aqoontooda kor loo qaado, haddii ay tahay GCSE da caalamiga iyo weliba manhajka caalamiga oo waxbarashadooda wiilal iyo gabdhaba markii macadka ay ka faa'iidaystaan ay si fudud ku geli karaan kuna heli karaan guud ahaanba jaamacadaha magaca weynle ee caalamiga ah ee dunida. Mar haddii qaabkaasi laydinkugu diyaariyey, maad ka faa'iidaysataan, waalidiinta Soomaaliyeed ee gudaha dalka joogow, macallimiinta aqoonta iyo kartida leh ee macadkan isaga ah ee idiin ballanqaadaya in ardadiina fahamkooda iyo aqoontoodu ay kor u kacaan? Si deg dega isaga diiwaan geliya macadkan Beacon International Academy ee fursadda idin siinaya idinkoo jooga gudaha Soomaaliya. Aqoonta oo kor loo qaadaa waxay fursad qiimale u tahay maamulka sare ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabee, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Qeybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Haddaba laba nin oo waxaa jirta wasiire ah oo laf dhuun gashay ku ah ninka la yidhaha Netanyahu. Tallaab yar hadduu qaado way ka daba qaylinayaan, isagiina adduunkii oo dhan aan ku qaylinayo. Waxaa leeyahay waxaa samey waata hadda arkaysa saaxiibada Israa'iil Congress gargaarka geliya leeyihiin, Yurubiyankii gargaarka geli, adduunkii oo dhan waxay ku hayaan gargaarka geli. Carabtii intii ay saaxiibada ahaayeen waxay leeyihiin gargaarka meesha kusii daageli. Ninkii marka xoogaa gargaarkii u fasaxay, soo ma ah? Labadii ninoo ballanta kula galay wax gargaara ma gelinayo ayaa hadda waxay taagan yihiin xukuumaddaada waa ka baxaynaa. Ninka la yidhaha Smotrich waxaa leeyahay xisbigiisu wuxuu ka fakarayaa kasii mid ahaanshiyaha xukuumadda, waa ka baxaynaa uu leeyahy. Ninkii kale Ben Gvir ahaa ka daran, wuxuu leeyahay labadeena inta u midowno aan siday tahay ninkan aan u garaacno kulahaa Netanyahu. Waxaa sheekada uu keenay sheeka sidee kusii ku fasixi karaa kulahaa raashin iyo dawo see u gelin karaa Gaza. Dadkan waxaan ku ballannay in meeshooda aan ku hayno ilaa dadkeenu ay nooga soo daayaan, ayaguna ku baaba'aan meesha. Marka maxaa loo sii daayay? Marka nimankan waa niman marka dagaalkaas ninkan Netanyahu ah kula jira. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray waxaa ka mid ah xisbiga Smotrich la leeyahay wuxuu ku hanjabay inuu isaga baxayo xukuumadda Israa'iil. Haddaba joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo soo xiganaya mas-uuliyiin xisbiga diiniga ah ee uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo Smotrich, wasiirka maaliyadda, ayaa waxay sheegay in markaa xisbigu aanu kusii jiri doonin xukuumadda Israa'iil, maadaama ay sii kordhayaan gargaarka la geynayo Gaza. Gargaarba inta meesha loo wado annaga xukuumadda ka baxaynaa taagin. Haddaba marka Netanyahu culays badan baa haysta. Halkan muu aadaa? Ma adduunkii u dhagaystaa iyo dowladihii iyo dadkii? Ma labada ninuu dhagaystaa kursiga uu iska jecel yahay? Meeshuu ka bixi lahaa marka la iska rabaa. Haddaba waa arki doonaa xaalku meeshuu ku dhammaado iyo sida ay wax noqdaan. Barnaamijkayga caawana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fakarkiina iyo aragtidiina barnaamijka ku cabira sida ay idinla tahay. Haddaad cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.